Horumarka dalka oo goobtan ku wada jira, aad iyo aada u salaamantihiin. Waxaan si gaara u salaamaa Wasiir Cawad oo isagana caawa halkan ku jira. Sidiisii oo kale, marka ugu horeysa waxaan soo jeedinayaa tacsiyeynta oo runtii dhibaatadii nagu dhacday inay dhibaato aad u naxdin badan ku taami doono weligeen nagu taalla inay tahay. Waxaanan Rabbi ka rajaynaynaa ama ka baryaynaa Ilaahay inuu noo fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdoodana waxaan ka codsanayaa oo usoo jeedinayaa sidaan ku bedeli lahayn in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan meeshaan caawa ka caddeeyo maanta arrimo lagu wareejinayay oo meediyadu ay soo sheegaysay oo dhaawacyo la qaaday iyo qaar laga tegey. Way jirtaa in dhaawacyo la qaaday qaarna laga tegey, laakiinse wasiirka caafimaadka inaysan ahayn arrin uu ku lug leeyahay oo isagu sidaas u kala doordoortay. Taasna inaan caddeeyaan rabaa, maxaa yeele goobjoogaan ahaa maanta oo dhan. Taa intaasaan uga baxaa. Midaan warmutiyeedka, horta guud ahaanba in ay madaxda qaranka isu timaado, ay wax ku heshiiyaan oo wax isla qaataan, waxay ka mid tahay guulaha oo la gaaray ka mid tahay. Haddaan heshiis jirin oo la kala qoqobnaado, dib u dhaca iyo dhibaatooyinkan haystaan aan ku jiraynaa. Marka siduu Axmed u sheegay, Wasiir Axmed oo u sheegay, waa la qabaa in la isu yimid ee laga hadlay danihii dalka, in un meel la isu wada raacay waa wax weyn oo in lasoo dhoweeye tahay oo la hambaliyeeyo. Qaldan yihiin iyo masaxan yihiin iyo taas waa mid kaleeto, waa arrin kale. Sidaa adiga u sheegtayna, waxa keliya iga soo geli kara meeshan inaan ka hadlo waa qeybta qaabilsan dimuqraadiyeynta, gaar ahaan doorashooyinka qeybta qaabilsan. Haddana si fiican waa uga hadli lahaa waxyaabaha loo baahan yahay iyo sida loo qaban karo iyo siday tahay iyo tallaabooyinka in la qaado waa ka hadli lahaa haddii ay meesha ku qornaan lahayd doorasho qof iyo cod ah. Maxaa yeele aniga waxa aan bartay oo aan ka shaqeeyay oo 8 sano ku dhowaad aan ku shaqeynayo raadinayna siday u dhici lahayd waa doorasho qof iyo cod ah. Laakiin sidaa ka aragteen warmurtiyeedka wuxuu leeyahay in la hirgeliyo doorashooyin xor ah oo hufan kuna salaysan codbixiyaal diiwaan gashan iyo xisbiyo u tartamaya golayaasha heerarka kala duwan. Marka ma dhehayso doorasho qof iyo cod ah, doorasho hufan oo xor ah. Tii hadda muxuu ahaay Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku soo baxay waxay ahayd ayadaba doorashadii dadbaneed oo la dhahayo doorasho hufan oo xor ah ay ku magacaawneed. Mana aanan ka shaqaynayn, maxaa yeele annaga waxaan ku astaasnayn waxay ahayd inaan doorasho qof iyo cod ah ka shaqeyno, dariiqaasaan naqaanaa. Laakiin haddana haddii dooda lasii galo, midaan sidee u eg tahay, maxaa loo qaadan karaa, sidee iyada nafteeda loo sixi karaa, waa laga hadli karaa. Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Xaliimo, aad baad umahadsantahay. Weliba sidaa usoo koobtay waa kaaga mahad celinayaa. Waa yahay, dhinacyadii saxiixay warmurtiyeedkan soo saaray waxaa nagala jooga wasiir dowlaha maaliyadda Puntland, Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil. Cabdirasaaq, adigu warmurtiyeedkaas soo saarteen waxba kaa weydiin mayno, dhihi mayno sideeba kula ahaa, laakiin meeshaas hadda Xaliima ay taabatay oo ah in la yiri dalka waa in laga dhaqangeliyaa nidaamka xisbiyada badan iyadoo dib loo milicsanayo xeerarkii xisbiyada iyo doorashooyinka, inta aad ka og tahay, dabcan wasiir baa tahay, maamulkaaga baa wax ka soo saaray, ma waxay ka macno tahay in Xaliimo tuunkaas ay qabto oo aan caddayn qof iyo coddii inay meesha ku jirto, mise sidaas baa ula jeedaan?
Horta aad baan u salaamayaa dhammaan madaxda meesha ku jirta iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaan leeyahay qof walba salaantii meeshiisa ha ka qaato, wasiirka, Xaliimo iyo rag badan oo aqoon-yahana oo aan arko meesha ku jira. Intaas kadib, qodobka la qaatay waxaa la yidhi in laga hirgeliyo Soomaaliya ee aado one man vote baa meesha ku qoran oo laisla qaatay. Annaga haddaad ogtahay Puntland already barnaamijkaas waa qaadanay. Barnaamij isagoo tijaabo ah ayaan soo maray oo qaar ka mid a magaalooyinka yaga ama degmooyinka yaga ayaa one man vote maanta ku dhisan. Hadda oo lagu jirana waxa aan bilownay inaanu magaalooyinka Puntland oo dhan laga hirgeliyo oo qorshihiisa aan bartanka kaga jiraa.
Sidaad la socota, Mawlidow, labadii bilood u dameeyey guddiga doorashada waxay ka shaqeynayeen inay soo sameeyaan goobaha ay ka dhici karto doorashadu, sida dadka loo diiwaangelin lahaa, iyo mar dhow in loo dhaqaaqo dhammaan Puntland oo dhan inay ka dhacdo. Marka waxaan arkaa inay tahay already anaga waan bilownaba, wadamada gobolada kale laga sugayaa inay bilaabaan. Marka wuxuu daba joogtaa warbixintan in lagu dabaqo shaqada aanu hayno ayay tusaysaa, mataqaana, in already Soomaaliya ay u gudubtay. Marka taas ayaan kusoo koobaya ayaan leeyahay.
Waayahay, Wasiir Cabdisaaq, waa mahadsan tahay. Adigaan rabaa inaan su-aal kale kugu sii celiyo. Iska xir codka, waa mahadsan tahay. Qodobkan ku aadan la yiri dimuqraadiyiinta, farqada qodobka labaad in dalka laga hirgeliyo doorasho xora hufan buu leeyahay. Farqada saddexaadna waxay leedahay in dalka laga qabto laba doorasho, mid heer federaal ah iyo mid dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Maamuladu waa kale xilli. Adinkoo kale waxaan ognahay 2023 January inay tahay waqtiga doorashada la qaban lahaa. Galmudug iyo Jubbaland oo kalena waxaan ka warqabnaa sanad inay ku darsadeen. Meelo kalena guux baa ka jira sida aynu maqlayno. Marka dadka Soomaaliyeed waxay rabaan inay ogaadaan wax badan. Ma waxaa loola jeedaa marka in la yidhaahdo isku xilli ha dhaceen doorashooyinku maamul goboleedyada, dowladda federaalkana xilligaas ha qabata ha la yidhaahdo? Maxaa loola jeedaa marka in xilli isku maraha laga qabto waddanka doorasho, haddaad noo fasiri karto?
Aan maqlayo, laakiin annaga already waxaan ku dhex jirnaa shaqadii doorashadii one man vote ayaan ku dhex jirnaa maamul goboleed ahaan oo socota oo qorshaheeda aan ku jiraa oo aanu meel walba gaarsiinaynaa. Waxaan filaynaa in natiijadeedu ay kasoo baxdo. Marka annagana lasoo gaaro oo aanu taayada dhamaysano oo maamul goboleeda kale lasoo gaaraan ayaa markaasi ku habboonta in la aado doorasho loo dhan yahay. Laakiin marka hore waa in maamul kasta oo ka jira dowladda xubnaha ka ah waa inuu sida annaga aan samaynayno uu soo maraa heerarka aan soo marayno. Markaasaa la wada aadaya marka doorashada midaysan. Marka xilligeeda ayay noqon doontaa. Maamul goboleed kasta xilli buu leeyahay. Ma annaga xilligeeda ma ku dhamayn doonaa, ma kuwaasaan xilligooda aan dhamayn doonin oo aan gaari doonin? Laakiin tani waxay tahay diilo fiican iyo qorshe fiican oo ay gaareen dadkii hogaamiyaasha ka ahaa maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya isla gaari weye.
Waaya, waa mahadsantaha, waa kugu soo laabanaya, Wasiir Cabdirasaaq. Waxaan rabaa, waxaa noo dhiman saacad iyo waxaa noo dhiman 5 daqiiqo. Marka dad badanna way ku jiraan, qaarkood mar horeba dalbaday inay hadlaan. Waan sii doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo naga xasuusa mawduucu maamul goboleed gaara ma quseeyo, waxaa kale uusan qusaynin mawduuc ka baxsan arrintan. Marka taa laftiga in maanka lagu sii hayaan rabnaa dadkii su'aal diyaarsanaysa oo qofkii su'aal qabo oo kale. Wasiir Cawad baan ku laabanayaa. Wasiir, soo dhawow. Wasiir Cabdirasaaq hadalkiisa waad maqlaysaa. Waxaana laleeyahay in dalka laga qabto laba doorasho, mid heer federaal ah iyo mid dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Meeshaas maxaa kaaga muuqda adiga ka wasiir baa soo noqotay, siyaasadda Soomaaliya muddaas kusoo dhex jirtay? Xaliima siday tiri, ma caddaa la yidhi in doorasho la qabanayo qof iyo coda, nidaamka xisbiyada badan baa la yidhi. Marka maxaa kaaga dhadhamaya meelahaas adiga?
Mawlid, waa mahadsan tahay mar kale. Haddaata waxaynu tilmaamnay waxyaabaha ka hagaagsan warmurtiyeedka iyo kulankii madaxda. Waxaan rabaa markaan anagoo su-aasha idinka jawaabaya inaan wax yar tilmaamo waxyaabaha problematiga ah, waxyaabaha dhaliisha yeelan kara, maxaa la yidhaahdaa, warmurtiyeedka ka muuqday. Waxaa ka mid ah waxaa maxaa la yidhaahdaa, madaxdu dhowrka nin oo mas-uuliyiinta ah oo kulmay marmar baa waxay mas-uuliyaddooda ama ma yani waxa muhiimadda ay u kulmayaan waxay ahayd mid ah xiriirin iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maaragtay si wada jira in arrimaha Soomaaliya looga tashado. Laakiin waxaad moodaysaa marmar hadalkooda inay ka muuqato inay iyagu yihiin maxaa la yidhaahdaa, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan inay intooda tirada yara meesha ku kulmay ay yihiin, sidoo kale inay yihiin hay-adihii dalka oo dhan.
Warmurtiyeedkooda waxaa, maxaa la yihahdaa, laga akhrisan karaa inay xaqa isa siinayaan. Waxaa ka mid ah arrimaha taa tilmaamaya inay waxyaabo marka kaalintoodii la rabay inuu ahaado tansiiqin ama isuduwid, laakiin ay markaa hay'adaha ay khuseysay ummadda Soomaaliyeed ay siinayaan arrimo ay ahayd inay siiyaan arrimaha muhiimka ah oo iyaga awoodooda ka baxsan kama muuqato. Mathalan, markay doorashooyinka ka hadlayaan ay leeyihiin waa in, maxaa la yihahdaa, laba doorasho dhacdaa, inagoo og inay already mar hore inay jirtay dareen ah in la rabo muddo kororsi. Waxay u ekaanaysaa arrintaasi arrin muddo kororsiga loogu sameynayo. Arrimahaasna arrimo dastuuriya weeye, ama gobollada qaarkood arrin dastuurka ku cad inaan wakti kororsi la samayn karin, ama dastuurka Soomaaliya oo dhan ku cad inaan wakti kororsi la samayn karin. Iyo inaga oo og wakti kororsi haddii la damco in la sameeyo dhibaatooyinka ay u keeni karto iyo dibdhaca ay ku samayn karto dowladdeena aynu hadda weli ina ka, maxaa la yihahdaa, dhaawacan oo aynu maaragtay dhisayno. Marka arrintaa waxaa laga dhasan karaa wakti kororsi.
Waa garta.
Maxaa yeelay si kalo waxaa kaloo jirta oo haddaan rabno dood dambaa u dayn karaaye, arrinta tan ah Soomaalidu ku fargato lagu wareersan yahay madaxdu aad u malaysid, waxaa u malaysaa inay ka jirto faham xumo weyn oo ah arrinta qof iyo cod iyo waxa uu yahay. Marka arrintaa haddaa rabtid hadda waa geli karaa, haddii aan hadhowdii gelaynana yaaba, maxaa yeelay dimuqraadiyadda, maamul wanaagga iyo qof iyo cod isku macne ma wada aha.
Waaya.
Marka inaynu waxyaabahaas clarification ka sameyno muhiim bay u baahan tahay.
Aan kaa dhexgala, wasiir, waa mahadsan tahay. Waan usoo laabanaynaa qodobkaasi wax yar. Su'aashaada qayb baa ka qusaysa waxaan rabaa wasiir Cabdisaaq inaan siiyo, laakiin meesha aad ka xusaysid dadkan inay isi siiyaan awooddii, soo ayaga looma dooran oo lama dhihin, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya madaxweyne federaal baa loo doortay, maamul goboleedyada madaxweyne baa loo doortay, soo ayagu ma leh saxiixaas, ayagu soo ma leh? Marka halkaasoo kale maxaad uga dhigi kartaa sharciyadooda mid aan muuqan, wasiir?
Ma iyaga waa la doortay, laakiin haddee doorashada waxa mandate-kooda ama taskiskoodana constitution baa caddeeyey. Mathalan wax constitutional ah, mathalan iyagu ma kororsan karaanin waktiga la dooranayo, ma garanaysa? Ummadda Soomaaliyeed baa doortay. Sideedaba innaga dhibaatooyinka ina haysta waxaa ka mid ah madaxda oo aynu tajmiid aynu maaragtay aynu weyneyn ku samayno. Nimanka qofka madaxa ah, ama madaxweyne ha ahaado ama ra'iisul wasaare ha ahaado ama wasiir ha ahaadee, ummad wax cinwaankiisu waxa weeye fahamka, maxaa la yihahdaa, casriga ah ee dowladaha modelada shaqeeyey ummadaha waxa weeye inay dadka u adeegaan, adeegayaal weeye, waa shaqo loo dirsaday ayay qabanayaan. Marka iyagu ma bedelin iraadadii ama rabitaankii shacabka. Taas waxaa lagu cabiraa dastuurada, waxaa lagu cabiraa golayaasha sharci dejinta, waxaa lagu cabiraa shacabka codkiisa. Marka dadkani hawl muddo kooban loo dhiibay oo qeexan bay qabtaane. Haddii la doortay macnaheedu maaha intaas kabacdi inay waddanka iyaga iyo caruurtooda iyo qaraabadooda iyo xisbigooda inuu iska leeyahay dalka maaha. Marka fahamkaas baa mararka qaarkood aad moodaa in ay ka muuqan karto hadalka madaxda iyo weliba dad badan oo Soomaaliyeed oo ka mid ah, ama kuwa taageersan ha ahaadeen ama kuwa ka soo horjeeda ha ahaadeen.
Waa garta. Inta ognahay, laakiin mar hore waxaa dhacday laba ku darsi, Galmudugna way ka dhacday, Jubbalandna way ka dhacday. Marka ku darsiga already waa sida waa muuqdaa sida muuqata. Wasiir Cabdirasaaq, meeshaas waxaa kaa qusaysa hadalka wasiir Axmed Ciise Cawad, in hadalkiina ay ka dhadhamayso iyo turjumaad laga bixin karo muddo kororsi heer federaal ah iyo heer maamul goboleedba. Adinku taas ka Puntland ahaan wax guuxaas laydinku tuhmaayo aad noo caddayn kartaa? Maxaa caawa minoo sheegi kartaa?
Waxaan u malinaya wasiirku arrintaas waa ku riyooda u malinaya. Halkan Puntland waxaas kama jirto. Puntland horey uma dhicin In la korsado kama dhicin. Hadda anaga kaliya shaqada noo taala waxay tahay inaanu aadno barnaamijka dimuqraasiyasha aan aadno. Laakiin hal baan ka hadlayayo, wuxuu yidhi wasiirku, wuxuu yidhi dadkan heshiiska gaaray dadka ma ay matalayn ama dadka mataqaana 100% maahayn. Aniga markaan ka hadlo Puntland aanu nahay, Puntland sida lagu doorto waa taqaanayo, xildhibaanaha dadka soo doorta, madaxweynaha 5 sana la doortaa. Dadku waxay ka yimaadaanin bulshada ayay ka yimaadaanin, qabiiladay ka yimaadaanin. Marka qabiilada soo doortaan bay madaxweyne doortaanin. Marka madaxweynuhu wuxuu yahay qof walba oo Puntland jooga oo meel walba Puntland isagaa ku matalaya 5ta sano uu mataqaanaa go'aanka isagaa iskale, dadka o dhan isagaa matala. Annaga saasoo kale golihii wasiirada markaan nahay waxaan u shaqaynaa dadkii ayaanu ka nimi. Puntland waxay ku timi beelo ayaa ku timi. Dadka markaa xilka haya ayaa matalaadii beelaha haysta, iyagaana iskale go'aanka siyaasiga ah iyo jihada la aadayo. Qof mataqaana markii one man vote la gaaro, talada annaga ayna dhaafto ayaa dadka wax laga weydiin doonaa. Laakiin hadda dadka annagaa mas'uulka ah, annagaa hogaamiye u ah, annagaa mataqaana taladii gacanteeda ku jirtaa. Waxaana ka shaqaynaynaa sida dadka aan taladooda hadda gacanta ugu celin lahayn oo ayaan ka shaqayn doonaa. Laakiin ma aha xilligan in la dhaho mataqaana dadka meesha ku jiray. Haddii wasiirku og yahay dee maamul goboleedyo dadkoodu haysan mataqaana ama mandate ka haysan. Aniga waxaan haysanaa full mandate. Maanta Axmed Ciise Cawad anigu waxaan wasiirkiisa baan ahay. Dadka Puntlandna mataqaana anaa ku matela mataqaana oo madaxa u ah, inkastoo federaalka eegaya.
Waaya, waa mahadsan tahay wasiir Cabdisaaq, oo kuu soo laabanayaa. Xalimo intaan u wareegin, waxaan rabaa Abukaat Zakariya inaan soo dhaweeyo. Abukaat Zakariya, qaanuunkan ka eegeynaa iyo shuruucda jirta, qodobkii ku saabsanaa warmurtiyeedka, qodobka afraad baan caawa doodeen ku salaysan tahay oo saldhig noo ah dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka la yidhi. Marka inkastoo aan qorshe la sameeyo laleeyahay ilaa February 2023 baa ajendayaasha lasii samayn doonaa, tallaabooyinka hadda la qaaday oo madaxda federaalka iyo madaxda maamul goboleedu ay qaadeen ee ku aadan nidaamka xisbiyada iyo doorasho in la qabto, sidee kula muuqata adiga? Abukaat Zakariya, microfonka furo.
Waa ii furan yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi shukr rabbilcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wasalam. Horta waxaan u kala qaadayaa laba arrin. Midda koobaad oo ah arrin yadadiilo iyo soo dhoweyn leh, ileen tallaabo kasta oo la qaadaa saasaan samaynaynaa oo positive ah waa yadadiilo, soo dhoweyn waaye. Laakiin markii la fiiriya practice-ka, suurtagal ma noqon kartaa in la sameeyo? Waxbaa ka horeeya, haa iyo maya intaanaan dhihin. Waxaa ka horeeyo in horta laisu diyaariyo nambarka ugu horeeyo xisbiyadii in la dhiso, la sharciyeeyo. Markii la sharciyeeyo xisbiyadii markaasitooda regulationkoodii, haddana loo ogolaado campaignkoodii si ku orda ay ku tartami lahaayeen. Haddana markaas kadib waxaa ku xigayso doorashadii intaana la gaarin oo baarlamaanka la gaarin. Ma waxaa la hormarinaa tiin baarlamaanka iyo tan local municipality-ga? Ayaga miyaa laisku daraa? Maxaa laga yeelaa? Waxay u baahan tahay iyadana shaqo aada u badan. Laakiin hadda dowladda 3 sanaa u dhiman iyo bilo, waa laga yaabaa haddii laga wada shaqeeyo 3da sano in la gaari karo. Laakiin dowladdiioo dagaal ku jirto, arrimihii kale oo dhaqaalihiiona weli set up fiican aanan helin, cashuurihii dalkoo set up helin, procurementyadii iyo wixii dhan oo wada set up helin, dhaqaalo lagu qabto xataa in la qaban karo doorasho oo hal qof iyo hal cod ah ma u malaynayo. Xasilooni ayna jirin, dastuurkii lagu codayn lahay oonan la ansixinin, ma u malaynayo, way adag tahay. Laakiin 3 sano waa waqti dheer oo haddii la dadaalo wax la qaban karo. Waa soo ururiye.
Waay, aad baad u mahadsan tahay sidaa usoo ururisay. Wax badan baa caawa ku yaalla, raalli ahow, meesha igu sii jir aan.